Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiya. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Beesha caalamka oo wada dadaalkii ugu dambeeyey oo lagu heshiisiinayo madaxda Soomaalida oo iyagu dhexdooda heshiin waayey.
Maleeshiyaad ka soo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland oo maanta ku dagaalamay bariga gobolka Mudug.
Kenya oo ku eedeysay Soomaaliya inay khiyaantay qareennada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Dowladda Masar oo damacsan in xiriir ka dhowkan Itoobiya ay la yeelato Soomaaliya kadib kulamo muhiima oo ka dhacay dalka ama ka dhacay magaalada Qaahira.
Dagaal u dhexeeya ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland iyo Al-Shabaab oo ka dhacay buuraha Golis ee gobolka Bari.
Wasiirka amniga Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar kala hadlay taageeridda Qatar ee ammaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Tuniisiya oo safar degdega ku tagaya dalka Liibiya.
Iyo Maraykanka oo cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogay madax sarsare oo Shiinaha u dhashay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, 17-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay waddamada beesha caalamka la yidhaahdo ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay ku heshiisiiyaan madaxda Soomaalida oo dhexdooda heshiin waayey. Waxyaabaha ay ku heshiin waayeen arrimaha doorashada ayaa ugu horeeya. Waryaheena Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiya warkan.
Waxaa in muddo ah ku sugan magaalada Muqdisho inta badan madaxda maamul goboleedyada oo u soo gaaray ka qaybgalka shir xal lagu raadinayo muranka xooggan ee hareeyay doorashada Soomaaliya, kaasoo ka dhici doona xindaabka Xalane kadib bilo heshiis doorashada dalka ka gaari waayeen madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hogaamiyaashan oo shalay ugu dambeeyey Muqdisho yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halkay ka soo horreeyeen Siciidani Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxda mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka u jooga Muqdisho, kuwaasoo ay kala hadlayaan muranka ka taagan doorashada iyo waxyaabaha hortaagan inuu furmo shirkan, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu furmi laayahay shirkan, maadaama Muqdisho joogaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku maqan safar dhanka Turkiga ah. Sidoo kale waxaa waxa laga xumaada lagu tilmaamaya in hogaamiyaasha Soomaalida intuu ku heshiin waayeen doorashada, haatan ay arrinta farahoodii ka baxday, shirkana lagu qabanayo Xalan oo fadhi waa wakiilada beesha caalamka iyo howlgalka AMISOM, maadaama uu soo kala dhex galay madaxda Soomaalida kala shaki dhexdooda ah, dhowr marna fashil uu ku yimid kulamo doorashada looga hadlayey oo ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in madaxda Soomaalida ay heshiis ka gaari waayeen doorashada dalka, arrintan u gudubtay beesha caalamka.
Oo haddii mar madaxdii Soomaalidu iyagu heshiinayeen oo tale isugu keeni waayaan, oo madaxweynaha hadda jooga dee waqtigiisii dhammaaday, dee mar haddii Soomaalidiina maaragtay madaxdii wax heshiis oo rasmiga keeni waayeen, dee nimankan Xalana joogo beesha lixaada ama beesha caalamka qofba si ha ugu magac daro, dee marka waxay ka yihiin qayb bay ka yihiin oo partner bay ka yihiin oo saxiixay qayb ku leeyihiin, maadaama ciidamadooda iyo waxaas joogaan, dhaqaalihii ay bixiyaan, inay isugu yeedhaan oo yidhaahdaan go-aankii kama dambaysta ha la qaato waa arrin muhiima aad in loo soo dhaweeyo, loo soo dhaweeyana ay mudan tahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah meel Soomaali ku heshiin weyday in lasoo dhexgalo, beesha caalamku soo dhexgasho ay wuxu yeeriso, taasaa nasiib darro ah.
Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Galmudug ayaa qaba in caqabad ay ku tahay shirkaas Villa Soomaaliya ayna isku dayeyso inay carqaladeyso.
Waa mahadsan tahay. Arrimahaas way jireen caqabadaha oo rag ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada inay ku maqnaayeen dalka dibad, walow go-aanka ay ku maqnaayeen aysan ahayn go-aan ayagu ay lahaayeen oo ahaa go-aan Villa Soomaaliya kasoo fulay oo la rabay in lagu xagaldaaciyo shirka ka furmaya ee Xalane. Laakiin duday ay wadeen beesha caalamka oo shirkan baa casuumaadeeda lahayd ayaa dadaal dheer iyo amaro ay duldhigeen ragga maqan iyo Villa Soomaaliyaba. Waxaa moodaa in caqabadahaas saacadihii, walow hal madaxweyne hadda uu maqan yahay, laakiin sida aan xogta iyo rajada ay tahaba in shirkaasu inuu furmo maalmaha soo socda.
Villa Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabta kulamada Muqdisho ay ka wadaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ay la qaadanayaan wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha haatan wakhti uu ka dhammaaday dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaramada Midoobey iyo safaaradda Maraykanka ayaa la sheegayaa inay fududeynayaan shir kala filayo in uu ka dhaca teendhada Afisyooni ee xayndaabka Xalane. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in shirkan ay suurtagal tahay in uu furmo toddobaadka soo socda bilowgiisa. Muran xooggan oo aan weli xal laga gaarin ayaa hareeyey doorashada dalka.
Yoonis, mahadsanid. Maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta ku dagaalamay bariga gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa soo waramay.
Iskahorimaadkan oo ahaa mid u dhexeeya maleeshiyaad xoole dhaqataa oo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada deegaanka Godod ee bariga gobolka Mudug. Iskahorimaadka dhex maray labada maleeshiya beeleed ayaa ilaa iyo haddaan la ogeen waxa uu ku bilowday, balse warar laga heliyo deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegaya inuu jiro ismaandhaaf dhinaca dhuldaaqsimeedka u dhexeeya dadka xoole dhaqatada ee halkaasi diriirtu ku dhex martay. Dad goobjoogayaal oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in iskahorimaadka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyay laba qof ayaa ku geeriyootay halka mid kalena dhaawac uu soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo aynu la xiriirnay. Deegaanada miyiga gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga dareemayey xasilooni iyo degenaansho kadib markii horey labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay heshiis ay ka gaareen wax ka qabashada isku dhacyada ku salaysan dhuldaaqsimeed ku dhexeeya labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda dadaallo xoogan oo ay wadaan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisadda ka taagan deegaanada hoos yimaada bariga gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Kenya ayaa dhigeeda Soomaaliya ku eedeysay inay khiyaantay qareennada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Hague. Maxkamaddan ayaa hadda dhegaysanaysa kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay, iyadoo Kenya ay ka maqan tahay. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Wareeggii koowaad ee dhegaysiga kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo shalay soo afmeermay, islamarkaana Soomaaliya oo fulinaysa jadwalka ka soo baxay maxkamadda ICJ labadii maalmood ee ugu horeysay ay soo gudbisay doodeeda la xiriira saxaanshiyaha dhulbadeedka muranka uu ka taagan yahay in dhul Soomaaliyeed uu yahay, ayaa waxaa haatan soo baxaysa in warbaahinta Kenya ay diiradda saarayaan warbixinno la xiriira in dowladda Kenya ay aaminsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qiyaamaysay dhammaan qareennada maxkamadda ICJ ayna ka qarisay xogo muhiim ah oo la xiriira kiiska badda, kaa uu ugu horeeyo heshiiskii isfahamka ahaa ee ay horay u kala gaareen Soomaaliya iyo Kenya oo meeshaba aysan soo gelin dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa si gaar ahaaneed ugu eedeysay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in uu duugduugay dhammaanba waxyaabihii aas-aasiga u ahaa doodda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana warbixin kale uu ka horjeediyey maxkamadda ICJ. Waxaa sidoo kale warbixinada ay tabinayaan inta badan warbaahinta dalka Kenya ay diiradda ku saarayaan in ay suuragal tahay shirkii horaan ka dhacay London ee looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya dalal ku lug lahaa in ay iminkana ku lug leeyihiin socodsiinta kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, hase ahaatee Kenya ay dibadjoog ka tahay gebi ahaanba dhegaysigiisa oo 15-ka Maars oo aynu ku guda jirno bilowday. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee dalka, oo muuqaal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka, ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in wareegga koowaad ee kiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku dhegaysanaysay dacwadda hortaalay ilaa iyo 2014-kii ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya uu soo idlaaday, islamarkaana wareegga labaad oo Kenya laga doonayo inay halkaas soo xaadirto aysan wax shaqaa ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya sidaa laga yeelayo, laakiin go'aanka ugu dambeeya ay leeyihiin qareennada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad 2021, waxaa hoolka maxkamadda kusoo gabagaboobay dood afeedkii qareennada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya. Waxay qareennada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha Customary lawga iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yidhaahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo midaysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad waqtigu uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go'aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa.
Sidoo kale warbaahinta dalka Kenya waxa ay diiradda saarayaan haddii Soomaaliya kiiska badda ay ku guulaysato in Kenya ay lumin doonto goobo muhiim ah sida jasiiradda Laamu oo ay iminka dad badan oo Kenyaana si weyn uga kalluumaystaan iyo deegaano kale oo hoos yimaada ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta. Iyadoo Kenya weli ay ku doodayso in maxkamadda cadaaladda adduunka aysan gebi ahaanba dhexdhexaad ka ahayn habka ay u guda gashay kiiska Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee 10kii sano ee ugu dambeeyey soo jiitamayey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Masar ayaa damacsan in xiriir ka dhow kan Itoobiya ay la yeelato Soomaaliya kadib kulamo muhiima oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Qaahira. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warka.
Xiriirka siyaasadeed si xawli ah ayuu isku bedelayaa. Soomaaliya iyo Masar ayaa ciwaan looga dhigay warbixin uu daabacay wargeeska Almunitor oo ka mid ah warbaahinta ka soo baxda Bariga Dhexe kuwooda uga caansan. Masar iyo Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya in mar kale ay doonayaan in xiriirkoodii diblomaasiyadeed ay sii ambaqaadaan. 8-dii bishii Maarso ee sanadkan aan ku jirno 2021, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa qaabilay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Masar, Ilyaas Sheekh Cumar. Isla maalintaa Cumar waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo sida Soomaaliya ay u doonayso in xiriir dhow ay la yeelato dalka Masar. Danjire Ilyaas ayaa intaasi kadib madaxweyne Al Siisi u sheegay sida dalkiisu uu u doonayo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalka Masar, iyada oo la meelmarinayo dhaqangelinta heshiiskii isfahamka ahaa ee ay kala saxiixdeen dalalka Masar iyo Soomaaliya sanadkii 2015 ilaa iyo 2019. Heshiiskaasi oo ku qotomay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan siyaasadda labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa bayaan ay soo saartay 5-tii bishan Maarso waxa ay ku muujisay islamarkaana si weyn ay uga cambaaraysay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho 4-tii bishan Maarso, islamarkaana ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Middaasi qudheeda ayaa waxay u muuqataa in Masar ay qooransanayso amaba ay doonayso in Soomaaliya ay ka soo jiidato Itoobiya si xukuumadda Addis Ababa ay u dareento in Qaahira ay kaga adag tahay xiriirka qaaradda Afrika. Inkastoo xiriir taariikhi ah oo ay leeyihiin dalalka Masar iyo Soomaaliya uu jiro, haddana tan iyo intii uu talada dalka uu yimid madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xiriirka labada dal sidii hore ma aha. Sababtuna waxaa lagu sheegaa inay tahay laba arrimood oo kale ah. Tan hore waa khilaafkii Khaliijka oo xukuumadda Soomaaliya ay ka istaagtay meel dhexe, midaasi oo xukuumadda Qaahira aanay u riyaaqin. Tan kalena waxa ay tahay in madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa ay u weecdeen dhinaca xukuumadda Addis Ababa, midaasi oo keentay in Masar ay ku jahwareerto qaabka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho ayaa waxa ay horey u sheegtay in meel dhexe ay ka joogto murunka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, islamarkaana ay diiday inay saxiixdo qaraar lagu cambaaraynayay Itoobiya oo ka soo baxay shirkii xeer wasiire arrimo dibadeedka ahaa ee ku soo dhammaaday dalka Masar sanadkii 2020. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyeyna falanqeeyaashu waxa ay sheegaan in xiriirka xukuumadaha Muqdisho iyo Qaahira uusan ahayn sidii uu beri ahaan jiray.
Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ku sugan magaalada Dooxe ee caasimadda dalka Qatar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdicasiis Athani.
Kulanka dhex maray wasiir Xundubey iyo ra-iisul wasaare Sheekh Khaalid bin Khaliifa ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ee ku salaysan dhinacyo kala duwan iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu ku sheegay in kulan gaara uu la qaatay Sheekh Khaalid bin Khaliifa Athani uu uga mahadceliyey taageerada Qatar ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxa aan ka wada hadalnay iskaashiga amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar, anigoo kaga mahadceliyey taageerada dowladda Qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey.
Iminkana Puntland. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen buuraleyda Golis ee gobolka Bari waxay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka ee BMBF la yidhaahdo. Howlgalkaas oo saacadihii u dambeeyey ay si wadajira u fulinayeen ciidamada kala duwan ee Puntland waxaa lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aan tiradooda la shaacin. Sidoo kale waxaa Al-Shabaab howlgalka looga furtay hubka nooca fudfudud iyo weliba qalab kale oo ay u isticmaali jireen dagaalka, sida ay sheegeen ciidamada Puntland ee loo yaqaana BMBF. Ilaa hadda ma jirto cid ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaysa sheegashada ciidamada Puntland. Howlgalkan ay ciidamada Puntland ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay sheegeen inay ka furteen 400 oo maxbuus. Ciidamada Puntland iyo howlgallo xiriira waxa ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari kadib weerarkii dhowaan lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Tunisiya Kay Zaacid ayaa maanta booqanaya dalka Liibiya maalin kadib markii dalkaas loo dhisay dowlad midnimo qarana. War laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Tunisiya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu maanta tegayo caasimadda Liibiya ee Tripoli, halkaas ay ku shaqaynayso dowladda cusub ee Liibiya loo dhisay. Ujeedka safarkan waxaa lagu sheegay mid lagu taageerayo dimuqraadiyadda cusub ee Liibiya ka hana qaaday. Madaxweynaha Tunisiya Kay Zaacid ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Carbeed ee dalkaasi taga tan iyo markii ay dhacday dowladdii Khadaafi 10 sano ka hor.
Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogtay 24 xubnood oo dalka Shiinaha u dhashay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xadgudubyo ka geysteen Hong Kong oo ay ka socdaan dibadbaxyo dimuqraadiyadoon ah. Shakhsiyaadka ka soo muuqday liiska Maraykanka la soo saaray ayaa ee la cunaqabateeyey ayaa waxaa ka mid ah nin magaciisa la yidhahda Wan Shan oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga talada Shiinaha haya. Dhanka kale, inta la xaqiijiyey ilaa 8 ruux oo dumar u badan ayaa ku geeriyootay kadib toogasho ka dhacday magaalo ku taalla gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Boolisku waxa ay sheegeen toogashadan ay ka dhacday xaafad layidhaahdo Acworth oo ka tirsan magaalada Atlanta. Nin ku hubaysan qori nooca darandoriga u dhaca ah ayaa la sheegay inuu gudaha u galay qol dadka lagu masaajeeyo ama lagu duugo, kadibna uu rasaas ku furay dadkii ku sugnaa oo dumar badnaa. Dowladda Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in 4 ka mid ah haweenka goobta ku geeriyooday ay dalkeeda u dhasheen. Afhayeen u hadlay booliska gobolka Georgia ee Maraykanka waxa uu sheegay in 4 ruux oo kale ay weerarkani ku dhaawacmeen. Afhayeenkan wuxuu sidoo kale sheegay in nin 21 sano jir ah oo la tuhmayay falkan inuu geystay in la qabtay, baarisna ay ku socoto.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa.